Meel kastoo aad dunida ka joogtaan, kula soo dhawaada Gorfaynta Geeska Afrika. Barnaamijkani toddobaadlaha ah, shirkii Jabuuti ka dhacay ayaanu diiradda ku saari doonaa iyo arrimo kale oo masiiriya oo markaas Soomaalida dhexdeeda ka taagan. Dowladda Etoobiya ayaa laftigeeda dhaqaale darro baahsan ay soo food saartay bangiyadeedii, islamar ahaantaana shuruudo adag la duldhigay xilli Abiy Axmed uu maareyn layahay xaaladda dhaqaalaha ee dalka Etoobiya. Qodobadaas ayaanu toddobaadkan ku qaadaa dhigi doonaa haddii Allah awoodda la yidhaahdo. Meel kastoo dunida ka joogtaan waa idin soo dhaweynaa. Ambasador Maxamed Caalim ila soo dhaweeya, idinkuna waa mahadsantihiin, soo dhawaada. Ambasador, aad baan kuu soo dhaweynaya.
Walaalkii Cabdixafiid, waa ku salaamay adiga daawadayaashaada, gaar ahaan barnaamijka Gorfaynta Geeska Afrika. Habeen wanaagsan.
Aad iyo aad. Haddii aynu ku bilowno marka hore, Maxamed, shir ayaa ka socday Jabuuti muddo 2 cishaa. Shirkaanu jid dheer ayuu soo maray, wejiyo badan buu lahaa. Waxaan joogay, la socday kii halkan ka dhacay Ingiriiska, kii Turkiga ka dhacay, Etoobiya mid baa ka dhacay. Aynu la soconno inay madaxweynihii hore iyo ku kulmeen iyo Ismaaciil, aan idhaahdee Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Haatan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xilka madaxweynenimada haya. Waxaana muuqata in wadahadaladii ay dib u furmeen. Waxaa ka soo baxay waxa ay maqaaladii ku qornaa ayay ahaayeen. Koley warmurtiyeedkii waa laga wada dharagsan yahay. Maxaa adiga kaaga baxay marka hore shaksi ahaan?
Marka hore shirkan wuxuu ahaa shir aan hore loo sii ogeyn oo daaha gadaashiisa ah. Hadda ka horna way ku kulmeen markii gabadha la bixinayey Ismaaciil Cumar Geelle, kulankii ugu dambeeyey. Wixii intaa ka dambeeyeyna waxaad moodaa in Ismaaciil Cumar Geelle iyo Muuse Biixi iyo Xasan waxyaalo badan isoo dhawaadeen, because markuu Xasan, madaxweynaha sharafta Xasan Sheekh Maxamed, uu xilka la wareegay, biladda ugu weyn dalka Jabuuti ee lagu abaalmariyo qofka geesiga ah ayuu Ismaaciil guddoonsiiyey, oo ah biladda ugu weyn dalka Jabuuti. Marka hadda waxaad moodaa inuu aniga ka falanqeyn ahaan, si dadka ii fahmaan, shirkan wuxuu ahaa shir siyaasadeed oo kooxaysi ah oo wuxuu u eg yahay kii ay waagii 2018-kii ay Afawargeye, Abiy, Farmaajo kale ay kooxaysi. Marka waa alliance Geeska Afrika bilaabay, inkastoo aanay dowladda Somaliland aanay dowlad ahayn, haddana kooxaysi waay. Marka khatartan Badda Cas ka socota ee hadda lasoo xoog saaray, Ismaaciil Cumar Geele oo maalgelin weyn kule Soomaaliya, waxaad ogtahay Bangiga Salaama xaruntiisu weyn waxay ku taallaa magaalada Jabuuti. Shirkadaha communicationka ee Somaliland laga isticmaalo waxay sii maraan muxuu ah Jabuuti. Dahabshiil wuxuu ku leeyahay Jabuuti. Marka waxaad moodaa inuu Ismaaciil Cumar Geele si kale inuu dhaqaalaha Soomaaliya gacanta ku hayo. Marka waxaan u arkaa inay iska siyaasad ahayd. Marka laga hadlayo sida daacadda ah ee shacabka Soomaaliyeed ah, wax macnaa uguma fadhiyo. Maxaa dhacay? Waxa lagu heshiinaya waa in la garan karo waxa laga heshiinaya. Waxa la isku haystaaban jirinba, waxa la isku haysto aniga ka faleeqaanaya u muuqataba.
Maxaa ula jeedaa waxa la isku haystaa ma jiraan, annagoo og in Somaliland ay tiri Soomaaliya waa ka madax bannaanahay, ictiraaf baanu raadsanaynaa, Jamhuuriyaddii Soomaaliya halkaas dhaawac weyn uu kasoo gaaray, wadahadalladanuna ay gundhig u noqon karaan kuwii hore ee horey u socday, ambaqaad halkaasna laga sii ambaqaadi karo, Soomaalidu isku soo dhawaato, la wada hadlo, la heshiiyo, aan wada hadalno, aan heshiino weeye. Maxaysan Soomaalida dana ugu jirin nin baa isla?
Waxa weeye, weli Cabdixafiid, waad la socotaa ilaa shirkii Jabuuti ee 2000 markay soo baxday allianceka beesha Direed inay siyaasiyiin reer Somaliland ay xilal muhiima ka qabtaan dowladda federaalka ah. Waxaad kaloo la socotaa in intaas shir uu socday oo uu ka dhacay markii ugu horreeyey waxaa xilligii ay Soomaaliya burcadbadeed kacsanayd ayaa Siilaanyo iyo madaxweynihii hore ee dowladda kumeel gaarka Shariif Sheekh Axmed ay Imaaraad ku kulmeen, halkaasay kasoo bilaamatay. Kadib waxaa loo guuray in Turkiga la tago oo dowladda Xasan Sheekh uu meesha kasii wado heshiiska oo dhowr jeer lagu noqdo. Haddana waa laga soo qaaday. Dowladda Somaliland way cabatay, waxay tiri Ingiriiskan ku qanacnaa, Ingiriiskaa la keenay. Haddana mudday fadhiday, haddana Farmaajo xilka yimid. Marka 30 sanood baa la kala maqan yahay. Somaliland lacag bay yeelatay, doorashooyin bay samaysay, election bay samaysay, siyaasiyiin baana federaalka ugu jira. Siyaasiyiinka marna lama dhihin siyaasiyiinka federaalka noogu jiraa waxay Somaliland ka qoran yihiin dad dembiilayaal ah. Marka xilka soo dhameeyaan dembiilayaal ma warqad bay soo qortaan, sida hadda Beyle uu joogo Muqdisho, uu joogo deegaankiisii. Marka waxna haddii ay Soomaalidu wax isku hayaan ama ay kala tegayaan, adduunyada qaab baa loo maraa. Qaabka loo mara waxa weeye in guddi farsama la sameeyo, Inay Somaliland caddayso waxay Somaliland uga go'ayso, waxay Soomaaliya uga go'ayso, inay ku dhan tahay Somaliland dhammaan beelaha dega, Harti, Waqooyi, Ciise, Gadabuursi, Isaaq, oo wax cad la arko inay koonfur midaysan tahay. Haddana koonfurnimo midaysna, waqooyinimo midaysna. Marka hadde waxa la isku hayaa ma jira. Maxaa dhacay dhe? Soomaaliya waxay noqotay qabiil bay noqotay. Ragga kulmayna waa qabiil. Hadda nimanka shalay meesha ku kulmay waxay ahayd koox ka socotay beelaha USC iyo koox ka socotay beelaha SNM. Marka hadde waa un 92-dii dib loogu noqday, 91-dii. Wax macnaa mala. Maxaa dhacay dhe? Wixii ay SNM shalay, SN buu ahaa, Maxamed Kay SN buu ahaa, Adna SNM bay ahayd, muxuu ahaa, Xasan Sheekh USC buu ahaa, Fiqi USC buu ahaa. Marka waxa weye, markay realityga laga hadlo, Soomaali dagaal sokeeye ka dhacay. Marka hadde wax macnaa ma keenayso, wax runta in laga sheegaa fiican. Ani caadifad qabiil iguma jirto, nacayb iguma jiro. Soomaali uma bislaan inay wada hadasho. Markaa Soomaalida waxba iskuma hayso. Soomaali waxay isku haysaa qabiil, dee qabiil lagu heshiin kari maayo.
Hagaag. Dabcan eedayn weyn ayaad soo jeedisay, aad leedahay rag isku qoysa ayaa shiray. Haddii qadartu ay sababtay in Xasan Sheekh Maxamuud ciddaas Ilaahay uu ka beeray, Muuse qoyskaas kale uu ka beeray, Ismaaciilna qoyskaas uu ka beeray, taladiina ay hayaan oo ay shiraan, ma waxaa rabtay oday Daarooda in lasoo dhex fariisiyo oo isna dhaho ayn kula dhuuqo haba qoladii talada haysa, inaan loo arkinin ree hebel inay yihiin ee mas-uuliyiin loo arko, ayadoo ree hebel lagu eedeynayna lagu eedeeyo waxqabadkooda, waxqabadkooda la-aantooda la dhaliilo, laakiin aan la odhanin ree hebel baa shiraya? Maweyse kuu muuqan adig?
Maan waxaan falanqaynayaa shalay markuu Farmaajo iyo Ra-iisul Wasaare Abiy shirkii ugu dambeeyey Jabuuti ee lasoo abaabulay ee beesha caalamka oo warqadda calaacalka oo Muuse ka akhriyey ee uu yiri waana la xasuuqay, waana dhibaateeyey. Farmaajo wuxuu sii kaxaystay guddoomiyihii baarlamaanka, labadii guddoomiye baarlamaanka la socday, aqalka sare, aqalka sare la socday. Somaliland waxaa la socday guddoomiyaha baarlamaanka oo xilliga ahaa ayaa socday, isaguna ahaa oo mataqaanaa meesha marayey. Waxa qaab baa socday, institution. Hadda markaa institution ma aha, hadda meesha jabhadaa tegey. Jabhadu institution ma dhihi karo. Aninka falaqayn ahaan ma dhihi karo wax institution. Aqalka baarlamaanka Somaliland wax kalama socdo wadahadallada, xisbiyada mucaaradku waxna kalama socdaan, maamulada ka jira Soomaaliya waxna kalama socdaan, kuraasta Soomaalida ee power sharingka ee ka socda dowladda federaalka waxna kama socdaan. Marka waxa weeye, waxa ay dadku say dadku u arkayaan baan fasiraya anu. Bulshadu saasay u aragtaa. Bulshadu waxay u aragtaa inuu Ismaaciil uu qabyaalad uu wax ku raadinayo, maadaama uu Ismaaciil ninka khaladka iskale Muusena ma aha, Xasanna ma aha. Waxa weeye intii ay mataqaana Muuse waa ogeyn intuu kursiga yimid, waxa weeye wuxuu investing maalgelin badan gashay Soomaali, muxuu ahaa, Ismaaciil. Xasanna waan ognay markuu xilka qabtay ilaa hadda saaxiib buu leeyahay. Markuu gabadhiis la guursa waa ku xilka tegey. Marka aniga dadka i daawanaya iyo dadka i dhegaysanaya, waxaan waa in qof waxa waa inuu qofku dareemaa Soomaalidu khilaafka isku haysaa waa ilaa xuduudka Kenya, ilaa Raas Carsayr, ilaa Saylac, ilaa darada ugu dambeysay waxa kala cabanaya Ciise Gudbiirsa kala cabanayay. Soomaaliya waxay khatar u tahay in Etoobiya qaato, Soomaaliya waxay khatar u tahay in lagu soo fido. Marka waxa weye waxaas Ismaaciil uma muuqdaan, Ismaaciil qabyaalad baa u muuqata. Marka taas ayaan dadka u sheegay oo ah wuxuu dib ugu soo celinayaa in uu yidhaahdo: war inninkaa shalay Siyaad la dagaalamay, inninkaa shalay Daarood la dagaalamay, ee hadda midooba oo mataqaana daniilka. Hadda heshiiska waxaa ku jiray in xagga amniga iyo mataqaana fiiri heshiiska haddaad qodobada akhrisay, waxyaalaha yaab kale, in xagga amniga iyo mataqaana ciidanka laga heshiiyo. Maxay tahay waxa weeye?
Arrinta Soomaalina waxaan inaan wax kaa weydiiyo. Waxaa tiri Xasan Sheekh Maxamuud UNC buu ka mid ahaa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud intuusan siyaasadda kusoo biirin macallin inuu ahaa, dadkii dagaalada iyo dhiigga daadanayey ka qayb qaatay. Meel ay haba yaraatee ku qoran tahay ama cid sheegaysa anugu hadda ka hor maanan arkinin UNC inuu ka mid ahaa oo markaas dhibaatadii dhacday oo qayb uu ka qaatay. Anagu warkaas ma hayno. Ismaaciil Cumar Geelle kuu soo haray oo leedahay qabyaalad ayuu shidayaa ama ka shaqaynayaa. Ismaaciil Cumar Geelle wuxuu ahaa madaxweynihii keliya ee markii Soomaaliya burburtay, islaysay, sharafteenii, karaamadeenii, cisigeenii gogasha u dhigay oo hoo iyo hiil iyo hooba la garab taagnaa. Weli ciidamada Jabuuti ay weli ka dagaalamayaan gudaha Soomaaliya oo Hiil Walaal la yidhaahdo. Xilligaas wuxuu markuu waxaa ka shaqaynayey Madaarood iyo Hawiyu ka shaqaynayay, mise Soomaali isu keenideeda iyo horumarkeeda iyo walaaltinimadeeda iyo isku haynteedu ka shaqaynayay?
Marka hore anuu xilligaa shirka Jabuuti dadkii aqoonyahanada ahaa ee hotel Mililik Hotel la yihahda Jabuuti kusoo degay baan ahay. Jaamacadda Carabta ayaa lacagta ugu badan bixisay. Ismaaciil xilliga ciidankiisu mushaar maba qaadanaynba, dalku wuxuu ahaa dal dhaqaale ma haysanba. Shirkii Soomaaliyeed buu lacag ku helayba oo dalka Sacuudiga iyo dalalka Qatar iyo Imaaraadka lacagta badan ee peace processka bixiyey, bulshada Soomaaliya ka qayb gashay. Waxaan ka hadlaynaa oon falanqaynayaa waxa weeye oo xaqiiqda laga sheegaya shalay marka Kenya hadduu wax ka dhacaan, ninka falanqeeyaha waa inuu sheegaa meeshay taagan tahay. Ismaaciil markii Farmaajo joogay dhowr jeer madaxweyne Farmaajo tegey, Xasan door horuu madaxweyne ahaa, waa Somaliland way jirtay. Hadda Ismaaciil wuxuu ka wadaa arrimaha uu Soomaaliya meeshuu ka wado ayaa ah tan. Waxaa ku sida Xasan, waxaan ka hadlaynaa Soomaaliya jabhadaha ka dagaalamay, leadershipyada kama hadlayn. Waxaan ka hadlaynaa Soomaaliya, magaalada Muqdisho waxay astaan u tahay USC. Qofkii diidayay, qofkaan ahayn halgankiis Maxamed Siyaad Barre lagu burburiyey, waxaa iska lahaa dadkii hogaaminayey dhaqdhaqaaqii USC, United Somali Congress. Dhaqdhaqaaqii ka dhacay waqooyina waxaa hogaaminayay SNM. Wixii intaa ka dambeeyey dhaqdhaqaaqyadii Soomaaliya ka jira, ama SDF ha ahaadaan ama SPR ha ahaadaan, waxay noqdeen beelo, ama SDM ha noqdaan, jabhadahaasay noqdeen. Hadda Soomaaliya markaa jabhadihii ma heshiin, Soomaaliya qabiil bay noqotay. Markaa ka wariye ahaan iyo qofkana daawanaya falanqeeyaha ah inay isla fahmaan weye. Soomaaliya meeshii 90-kii ay ka soo dhaqaaqday ayuu Ismaaciil celinaya. Taasaan aaminsanahay, aanu kala falanqeynaan waxaan bulshada u sheegay, taasaan aaminsanahay.
Ra'yigaaga xaqa u leedahay, mushkila kama taagna, laakiin dadka barnaamijkan daawanaya laftigoodu waxaa laga yaabaa inay qaarkood isleeyihiin Ambassador Maxamed Caalim, Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ismaaciil Cumar Geele qabyaalad ayuu laftigooda ku duraya oo xanuun qoys gaara haya ayaa adigu la daalaa dhacaysaa, saas awgeed ayaad u weeraraysaa madaxweynaha ogana soo horjeedaa. Dadka sidaa kugu eedeyn kara maxaad ku oran lahayd?
Waxa weeye dadka waxa weye intaan haddaan Xasan ka sheegayaan Farmaajo ka sheegi jiray oon Cabdullahi iska sheegi jiray. Waxa weeye Soomaalinimada qabiil loo mari karo. Waxa weeye Muuse inuu qabiili yahay oo uu yahay nin maskaxda qabyaalad ka fadhido qof kasta og. Xasan Sheekh inuu qabiili yahay qof kasta og. Waxuu ku ogyaan kuu sheegaya, aan kuu sheeg, waxa kaa keenaya hadda taliyaasha ciidanka Soomaaliya, okay, taliyaha nabad sugidda iyo taliyaha xoogga dalka Soomaaliya iyo institutionka ciidanka, iyo markuu hadda uu yimid dalka wuu ogaa. Shalay wuxuu Farmaajo ku eedeynayey koox baa nahay, kan baa nahay. Marka waxa weeye aniga raad aroor dib looma noqdo. Waxa weeye pictureka ay bulshada Soomaaliya ka dareemeen wixii Jabuuti ka dhacay ma aha wax bulshada Somaliland u ah. Maxaa dhacay? Bulshada Somaliland maanta Berbera u camiran, Hargeysa u camiran, Burco u camiran, Ceergaaba u camiran. Somaliland iyo dadka qadiyadda Somaliland aaminsan Muuse ma aaminsana. Dadka USC iyo fikradda Xamar aaminsana Xasan ma aaminsana. Maxaa dhacay dhe? Marka Xamar laga tago, xaggay caawa Hawiya ku nool yihiin? Balcad lama tegi karo, Jowhar lama tegi karo, Buulo Burde lama tegi karo, Afgoy lama tegi karo, Jubbada Dhexe lama tegi karo, Bakool lama tegi karo. Waxaa laga hadlayaa institution Xamar yimaada iyo nin wasiiro hotel degan oo yidhaahdo anigu Dir ama Daarood baan ku joogaa. Xamar kuma badbaadayso. Xamar maamul ma laha, dowlado hoose ma laha. Marka wax anigu ka faraqa waxaan ka hadlayaa Soomaali in qabiil lagu kiciyo ma wax kaloo lagu heshiin kara ma jira miya? Ma in qabiyaarad la soo celiya? Taasaan aaminsanahay in siyaasiyiinta Soomaaliyeed, bulshada Soomaaliyeed waxay ka arkeen meesha kaliya qabiilka ah. Marka ragganina iyo Adna waxay lahayd anagu waxay waa ogeed waxay ku hadli jirtay. Hadda maxay la
Maadaama Adna ay tahay qof dumara, dhaqankiina ay soo gelayso, waxaan jecelnahay insha Allah inaan ka gaabsano waxyaalahay Adna tiri. Si fiican baa loo ogyahay, laakiin waxaan jeclahay inaan ka hadlinin, aan u gudubno arrinta kale ee ku
Ma wasiirkii arrimaha dibadda Somaliland wuu ka baxay shirka, wuu diiday. Wixii aniga waxaan qadiyad imaha wuu iska tegey. Ninkii Kaysal dhahay shirku wuxuu ahaa nin dalageedku ku jiray, wuu diiday. Wuxuu yidhi waxani ma aha, waxan waa kooxaysi oo maafiya ah oo Ismaaciil uu wato. Marka Ismaaciil Soomaaliya inuu wax ka waxa waaye inuu sii burburiyo maahe. Wax makaxa weeye Muusena qad waxa u taala dalkiisa iyo deegaankiisa doorasha laga sugayaa, xisbiya mucaaradka la lahaa talada, golayaasha baarlamaanka la lahaa, guurtida la lahaa. Xasan Sheikhna maamul goboleedyadii iyo institutionka la lahaa. Marka hadda kolley anu waxaan u arkaa fikirkaas ah inuu Muuse iyo Xasan ay kusoo luga'een. Maxaa dhacay dhe? Shirkii ugu dambeeyey ee kan ka weynaa baa lagu heshiin waayey, Abiya heshiisin waayey. Wax la isku hayaa ma jiro aan qabiil ahayn ilaa ay Soomaaliya ay baabi'iso xeerka 4.5 ah Oo nin kasta deegaankiisa uu nabadda uu geynayo iyo colaadda uu geynayo uu soo qorto, marka ubay Soomaaliya heshiin kartaa.
Hagaag, aad iyo aad baan kugu mahad celinayaa. Qodobkeena koowaad ayuu ahaa, daawadayaal. Maxamed Ambassador Maxamed Caalim ra'yigiisa xor ayuu u yahay. Muddo dheer ayuu barnaamijyadan falanqeynaya. Waxaan markhaati ka ahay halkan inuu ka eedeyn jiray madaxweynihii hore Soomaaliya, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo nabad iyo nolol ay lahaayeen annagaad naga soo horjeedaan iyo group hebel baa lacag idin soo siiyey. Laakiin macnaheedu ma ahan inaan su-aalo la weydiin karinin. Idinkuna ra'yigiina iyo fikirkiina ka dhiibta. Shirkii Jabuuti ka dhacay ma shir qoys buu ahaa mise shir niman mas-uuliyiin oo Soomaaliyeed isugu yimaadeen oo looga hadlayay arrimaha Soomaaliya ayuu ahaa? Aan wada hadalno, waa aan heshiino, waa idin soo dhaweynaynaa. Waayo, ambassador, annagoo soo koobayna haddaan qodobka halkaas ogaga baxno, SSC Khaatumo gooni ayay u istaagtay. Waxaa muuqata doorashada Puntland ka dhacaysa inaysan qeyb ka ahayn, 49-ka xildhibaanna lagu gelayo, oo markaas xildhibaanadii kasoo gelayay deegaamadaas ay markaa ka baxeen. Mustaqbalkooda ayagaa u tashanaya dabcan oo garwadeen ka ah. Laakiin markay Puntlandna ka go-een, Somalilandna ka go-een, dowladda dhexena la xirteen, ma dhabbihii saxda ahaa ayay hayaan oo ayaga u muuqday, mise dadka qaarkood waxay leeyihiin arrin aan bislayn ayay ahayd oo lagu degdegay, xilligeedii ma joogto? See u aragta adigu?
Anu waxaan u arkay dee garaadadu iyaga ayaa garanaya meesha ay siyaasaddu. Waxaan Ilaahay ka rajeynaya Ilaahay uu talada saxdaa siiya. Markasaasaan idhahnaa kolley SSC ama Sool iyo Sanaag iyo Cayn waa dad mar kasta ah deegaanka Somaliland, waxayna Qaatuma marka ugu dambeysa ku noqon doonta inay Somaliland wadahadal la furto. Saasay la muuqataa aniga. Marka ugu dambeeya wadahadal bay Somaliland la furi doonta. Marka waqti badan oo mataqaanaa kaga lumay Puntland iyo mataqaanaa waqti badan oo Somaliland kaga lumay oo ahaa nin ay u baxsheen, muxuu ahaa, horgal bay magac bay u keeneen, horgal ma aqaana. Marka kolley Muqdisho, anigu kolley ka falanqeyn waxaan aaminsanahay Muqdisho Garowaa gaari weeday iyo Hargeysa. Marka meel ay Laascaanood ka gaaraysa garan maayo. Marka kolley Qaatumo hadda institutionkooda way tijaabinayaan, marka ugu dambeysa Somaliland bay wadahadal la furi doontaa.
Waxay yidhaahdeen, in badanna ku celceliyeen, Somaliland horena ugamanaan tirsaneen, waa say hadalka iyagu dhigeene, haatanna kama tirsanid. Waa maxay sababta u saadaalinaysid inay dib u noqonayaan?
Waxa weeye, hadduu meesha Muuse dham ka baxo waa suurtagal. Dadkan waa dad isdhalay, waa dad isku deegaan ah, waa dad isku dhex integration ah. Marka si fudud kuma kala tegayaan. Markaad fiirisid, Sool waa la wada degaa, Sanaag waa la wada degaa, Cayn waa la wada degaa. Marka dadkani mataqaanaa markii horena markay Somali Union abuurmaysay way wada socdeen wixii waqooyi la oran jiray. Marka dadka waqooyi, Harti waqooyi, siyaasad kasta, process kasta ahaado, waxay mar kasta u badan tahay, siiba Qaatumo, waxay mar kasta u badan tahay marka ay mataqaana xaqiiqda dhabtaa timaado inay isku meel ama Soomaaliya hala wada raaco ama soo ha laga go'o ama Somaliland ha federal ha qaato, gobolka ha u go'do. Anigu kole waxaan sii saadaalinayaa in marka ugu dambeysa wada Somaliland hadli doonto.
Waa hagaag, aad iyo aad baan kugu mahad celinaa. Waa arki doonaa wixii kasoo baxaa. Dabcan 30 ka mida dhaqanka Puntland ayaa laftigoodu sheegay in ay taageerayaan go-aanka SSC inay gooni u istaagto. Dowladda dhexe way soo dhoweysay. Wixii kasoo baxaa waynu arki doonaa iyo meeshay caga dhigata haddii Ilaha yidhaahdo. Ugu dambeyntii, Ambassador Maxamed Caalim, Abiy Axmed dhaqaale darro baahsan, siyaasad qalafsan, amni darro, xasilooni darro ayaa Etoobiya haraysay. Reer galbeedka ayaa isku kakabaya ayaa leeyahay waa volcano hoos ka gubanaysa, maray qaraxda marbay furka tuuraysaa. Waatay furka tuurtay muddo 2 sanaa gowda ay isku hayeen, dhibaato badan ay ka dhacday. Haatan mid dhaqaale ayaa iyada laftigeedu soo food saartay bangiyadoodii. Maxaynu kala soconnaa?
Waxa weye, Etoobiya lacagta ay ku dhisaysay dhaamka biyo xireenka weyn amaah bay ahayd, lacagta ay ku dhisaysay waddooyinka tareemada ee dalka, lacagta ay ku fidinaysay communicationka dalka, amaah badan ay China ka soo qaadatay. Marka hadda dhibaatada tan waxa weeye dad badan oo Etoobiyaana shirkado ganacsiga ku leh ama bunka dhoofin jiray ama tuuristaha oo hanti maguuraana ku lahaa dalka Etoobiya, hoteelay lahaayeen. Dadkii baa waxaa laga xayirayaa credit cardka wax la yihahdo ama shirkadaha aragtay Master Cardka iyo American Express iyo waxaan aragtay muxuu ahaa Dinner Club iyo waxaan mataqaana creditka oo standard kala gaar oo intooda badan Maraykanka iskale. Haddana Yurub bangiyadeedu iyaduna waxay wada shaqeyn baa ka dhexaysa. Marka hadda waxaa Etoobiya laga xayirayaa oo digniinta ugu dambe la siiyey inaanay dadka muwaadiniinta Etoobiya ee hantida leh Aanay hantidooda ku isticmaali karin kaararkoodii markay Yurub yimaadaan, ama bangiyadoodii ama raasamaalkoodii aan transfer loo samayn karin. Oo marka Etoobiya waxay cagta u saaran tahay inay dowlad fashilantay ay noqoto oo lacagteedu noqoto si lacagtii Zambia oo kale, Mozambique oo kale, lacagta Soomaaliya oo kale. Lacagaha wadamo badanaa jira oo mataqaana mataa. Marka culayskaasaa saaran, waxaana lagu xayiray ilaa 300 milyan maa la yiri inuu soo shubo. Haddaanu soo shubin, bangiyada Maraykanka iyo kuwa reer galbeedka systemka ku shaqeeyaan ah creditka waxa weeye oo ah hanti inaad dahab leedahay. Hadda ka hor way jirtay marar ay ku dhacday dalalka Ruushka ku dhacday, dalal badan bay ku dhacday, ee Maraykanka ku dhacday. Dahab baa jira, dahab. Markaa fashil dhaqaale ayaa soo saaray oo ah Etoobiya dahabna ma hayso, lacagihii la kabayna way weyday. Marka taasaa haysata.
Hagaag.
Ku soo dhowow applicationka casriga ah ee Bayc. Bayc waa application casri ah oo kuu fududaynaya adigoo jooga gurigaaga ama goobtaada shaqada in aad lacagta si fudud ugu diri karto ehelkaaga iyo asxaabtaada, iyadoo lacagta uu ku helayo loodiruhu moobilkiisa gacanta ama banki akoonkiisa. Sidoo kale waxa uu ku qaadan karaa cash. Si aad lacag u dirto, la soo deg applicationka Bayc ama booqo website-keena www.bayc.com. Haddaba macmil, samayso akoon cusub, kadib geli lacagta iyo xogta loodiraha adigoo.